Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Ilaahay mahadnaqiisa uu iga dhigay ardayda ka mid ah ardayda ku guulaysatay maqaamkan aynu joogno. Marka labaad, haddaan ka waramo dareenkayga, waxaan dareemay farxad badan oo ma filanay marka hore inaan ahaado, laakiin waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayadii iyo mushrifiintii dowladda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay.
Haddaan ku bilaabo mahadda Ilaahay, Ilaahay baa horta mahadale. Marka labaad macallimiintii baa mahadale ee nooga faa'iideeyey dowladdan oo ah Maxamed bin Cabdiwahaab kalkeedii 15aad oo ardaydii ka faa'iidaysataan ka mid ahaa. Marka ardaydii iyo aniga iyo ciddii ka faa'iidaysataba halkaa cilmiga kasii wadan leenahay. Dowladdana insha Allah way sii socon doontaa.
Magaalada Burco, gaar ahaan masjidka Madiina, waxaa lagu soo gebagabeeyey dowladda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kalkeedii 15aad oo sannad kasta xilliga xagaaga lagu qabta magaalada Burco. Dowladan ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta arrimaha bulshada ayaa muddadii ay socotay waxaa ka faa'iidaystay arday tiro badan oo isugu jira wiilal iyo hablo. Munaasabadii lagu soo xidhayay dowladdaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer iyo badiba culimada waaweyn ee gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantoodba u mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda dowladdaas oo ay ugu horreyso shirkadda Abosto. Gebagabadii waxaa abaalmarino iyo hadyado qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay inay kaalmaha sare ka galaan imtixaankii laga qaaday ardaydii ka faa'iidaysatay dowladdaasi.
Dowladdan waxaa la furay oo la bilaabay 12kii bishii toddobaad, maantana waa lasoo afmeeraya. Dowladdu duruusteedu waxay si toosa u socotay 8 maalmood ayay socotay. 8daa maalmood ardaydu waxay qaateen kutub kala duwan. Kutubtaasi waxay isugu jirtaa kutubtii gelinka hore baxaysay ee dowladda iyo kutub kaleoo dhinac socotay oo wakhtiyo kala duwan baxaysay. Kutubtii dowladda waxay ahaayeen: kitaabka koowaad wuxuu ahaa Alarbacuun fi shamaa'il annabiy alamiin, kitaabka labaad wuxuu ahaa Lumcat alfiqhi, kitaabka saddexaad wuxuu ahaa Almuskatu alkowthariya, kitaabka afaraad wuxuu ahaa Sharxu lwaraqaat. Kitaabka koowaad ee Alarbacuun waxaa dhigayey Sheekh Cabdiqani Maxamed Ismaaciil, Lumcat lfiqhiga waxaa dhigayey Sheekh Cabaas Maxamed Jaamac, Almuskat alkowthariya waxaa dhigayey Sheekh Alwaalid Sheekh Mustafa Maxamed Aadam, kitaabka afraad Sharxu lwaraqaat waxaa dhigayey Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Intaasi waa kutubtii gelinka hore baxaysay. Sidoo kale bacd alfajri waxay ardaydu qaateen kitaabka loo yaqaan Kifaayat atulaab fi alqawaacid alfiqhiya. Bacd alcasr oo 3 maalmood ahayd waxaa baxay oo ay ardaydu qaateen kitaabka Alwasiyat asuqra oo uu dhigayey Sheekh Faysal Cali Faarax. Sidoo kale ardaydu waxay qaateen kitaabka loo yaqaan Usuul Sunna lilimaam Axmed bin Xambal oo bacd almaqrib baxay, hal majlisna lagu akhriyey, waxaana dhigay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Sidoo kale ardaydu waxay qaateen kelimaad waano iyo tawjiihaad ah intii dowladdu socotay. Si guud 7daa cisho ama 8daa cisho saacaadkii ardaydu ay qaateen 70 saacadood ayay ardaydu dhiganayeen duruustaas ama kutubtaas. Kutubta kale ee dhinac socotayna 9 saacadood ayay ahaayeen. Taqriiban 80 saacadood ayaa muddadaa yaro kooban ardaydu intaasoo kutuba ay ku dhigteen. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu u fadhinaa inaynu abaal marinno ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii la qaaday. Ardayda la abaal marin doona insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan 20 kaalmood. 20 arday oo ah ardaydii u sarreysay dowladda ayaa la abaal marin doonaa insha Allahu tacaala, waxaanay qaadan doonaan abaalmarinno kala duwan. Abaalmarinahaas waxaa ka mid ah kumbiyuutarro, iPadyo, kutub iyo lacag. Runtii ardaydii muddadaas joogtay way dadaaleen, wakhtigoodii bay u hureen, dadaal aan yarayn ayay muddadaas ardaydaasi galeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Allah barakeeyo ardaydaas ee cilmigaas ay muddadaas qaadanayna, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wiilasha oo kaalmo badan galay. Runtii Sidoo kale imtixaankoodu aada iskugu dhadhowaa, darajaadku ay aada iskugu dhadhowaayeen. Iyaga si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Hablahana si iyagana waa u mahad celinayaa. Runtii waa dadaaleen, waxay ahaayeen lambarkii ugu badnaa ee dowladda ka faa'iidaysanayay ay ahaayeen. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo dowladdan ka shaqaysay inay qabsoonto oo kaalin ku lahayd oo wakhti iyo juhdi iyo dadaal iyo lacagba gelisay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dowladda waxaa maalgelinteeda ka qayb qaatay ama iska kaashaday ardayda jaamacadka Sacuudiga dhigata iyo shirkadda Abosto Group of Company, waan halkan rabo inaan aada ugu mahad celiyo shirkaddaas. Ilahi subxana wa tacaala shirkadda ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro wixii ay geshteen dowladdaas. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Mu'asasatu Alkaram oo abaabulkii lahayd dowladdan oo runtii qayb libaaxle ka qaadatay qabsoomidda dowladdan. Aad baan ugu mahad celinayaa mu'asasadana. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culimmadii dowladdan dhigaysay ee muddadaasba halkaa inoo fadhiday.
Waxaan aad iyo aad ii soo jiitay ardayda iyo xamaaskooda iyo siday u heelan yihiin. Xiisaddii ugu dambaysaan lahaayo saacatulqanfuur baa la yidhaahdaa, oo lasoo daalay oo shidaalka lasii goosanayo, oo xilliyada qaar su-aal baaban weydiinayo, war shidaalkii ma goosatee? Ma idhaa, mid baa idhahda haa waa goosanay, markaasaa halkaa ku joojinay. Waxaynu u mahad celinaynaa mahadda Alle dabadeed subxaanahu wa tacaala walaalihii dowradan iyaguna soo qabanqaabiyey ee soo abaabulay ee dhaqaalaheeda iyo kutubteeda iyo manhajkeeda iyo culimadeeda waxba isku soo habeeyey, shirkadda Abosto waxaa weeye comastigiska iyo howlaha ka shaqaysa, iyadana waa shirkad cusub oo naajixa. Alla subxaanahu wa tacaala iyadana ha barakeeyo, waa u mahad celinaynaa.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan aad iyo aad hablaya inamaba cilmiga in lagu dadaalo laguna camal falo, intaasaa barakadiisu ay tahay ama ay samaradiisu tahay mufiid mustafiid. Adigu maanta mustafiid aad faa'iidaysato, berrina aad faa'iidaysid in sha Allahu tacaala.
Cilmiga waxyaabahu ku yimaada waxaa ka mid ah dowladda aa imika qaadateen ama kitaabada aa qaadateen inaad ku celcelisaan oo dib u raacataan, oo kuwii aa xifdideen insha Allahu tacaala aa xifdiga sii xoojisaan, kuwii aad laqbaysateenna aad iyadana sii adkaysaan.
Waxaan ku talin lahaa dowladda magaceeda in la bedelo, lagu bedelo Dowratu Sheekh Cali Warsame Xasan sanadaha dambe insha Allahu tacaala, si dhallinyarada iyo ducaadda iyo sheikhana intaa sheikhu ku dhisa waa mudan yahay, isaga kutubtiisa baa inoo taallo, dee Fatxu Majiidkii iyo Usuul Salaasiba kolley buwaagta kutubta masaajida inooga buuxa. Sheikhuna waa sheikhii dacwadda, waana dhintay, Allah u naxariisto isaga iyo ciddii kale ee culimmadii dacwadda ahayd, Sheekh Maxamed Shukriye uga horeeyaan iyo dhammaan culimmadii kale naga dhimatay. Dacwaddan masaajidka gacanta ku haysa, dowladdan gacanta ku haysay oo ay matelayaan mu'asasada Karam, waa dacwo barakaysan. Saa Sheekh Sharmaal ka sheegay, waa dacwo ka shaqaysa khayrka iyo wanaagga, waa dacwo mu'asasada Karam iyo culimmadeeda Ictisaam ay ka shaqeeyaan inay bulshada reer Somaliland wixii horumarkooda ah, kooda aakhiro iyo kooda adduunyaba ay ka shaqeeyaan.
Kamaas ahaan waxa weeyaan dowladan inteeda ugu badnayd sida aynu sheegnay walaalaha qiimaha iyo sharafta badan leh oo waxa weeye iyagu soo dubariday ayaa lahaa. Annagu waxaanu ka shaqaynayna oo qabaynay kor joogtayn iyo waxa weeyaan isku duwarid. Waxaan kaloo iyagana halkan mahad celinayaa shirkaddii markaa qiimaha badnayd Abosto oo iyadu markaa qayb ka ahayd waxa weeye dowladan iyo waxa weeyaan jawaa'istan maanta halkan inoo taalana iyagu marka waxa weeyaan leh. Iyaga Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa ganacsigooda Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo.
Waxaa iyana mudan hambalyada iyo ducada culimmada dhigaysay iyo shirkadda ku deeqday hantida lagu qabtay dowladda. Runtii waxaa gashay dowladan tacab fara badan. Waa arkaysaan culimmadii ugu waaweyneyd ee gobolka ayaa duruusta bixinaysay, culimmadii Khariijiyiinta ahayd ee jaamacaadka islaamiga ka soo baxay baa dhigayey, hantidii ganacsatada ayaa gashay, manhajkii baa laydiin qaybiyey la dhigayey. Waxaa loo baahan yahay hantidaasi inay idinka muuqato.
Waxaa loo baahan yahay meeshaad ku aaminayso adduunkaaga iyo aakhiradaadaba inaad ku xidhnaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mu'asasada Karam oo runtii u taagan faafinta khayrka iyo wanaagga gobolkana iyo dalkana wax weyn runtii ugu ah. Cid kasta oo kaalin ka geysanaysa waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Runtii annagu aad baan ugu faraxsannahay dacwadda ka socota gobolka guud ahaan. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa Mu'asasatul Karam dacwadda ay waddo ee ay xaafad kasta ka bilowday. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dowladan, hadday tahay maal, hadday tahay dhigista cilmiga la dhigayo, hadday tahay fikrad, cid kasta oo wax ku lahaydna waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Culimadan badanka soo baranaya ee ka imanaya jaamacaadka, gaar ahaan innaga aad waxay nooga yimaadaa jaamacadda Madiina, waxaan ku boorin lahaa inay badanka miyiga u baxaan, dhowrka degmo ee waxa weeyaan miyiga ah ee cilmiga aadka looga baahan yahay, inay dowrooyinka iyaguna sanadka dambe ay wax ku qorsheeyaan, si waxa weeyaan dadka baahida badan ay hayso, asaasiyaadkii diinta ay u baahan yihiin, qaar laga yaabaa salaadiiba inay wax weeyaan ka khaldan tahay, ay ugu soo saxaan.
Waa fursad qaaliya weeye. Mu'asasadan soo qabanqaabisay aqoon kororsigan iyo manhajkan waxay ugu tala galeen in ardayda lagu barbaariyo, lagu tarbiyadeeyo, cilmigooda diintana kor loo qaado. Waxaa lagu beegay xilligii fasaxa, manhajkiina waa loo diyaariyey, waana la maalgeliyey. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahadnaqayaa kambaniga ama shirkadda ganacsiga ee ka qayb qaadatay tababarkan iyo cilmi aqoon kororsiga, shirkadaas oo aan horena u arkay, maantana aan ku faraxsanahay inay halkan ka qayb qaadanayso. Halkan wacdigii iyo waanadii waxaa dhameeyey culimmadii gobolka. Annagu waan idiinla barakeynaynaa, waa idiin ducaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxa weeye culimmadu waa halbowlihii gobolka weeye, waa indhihii gobolka weeye. Mashaa'ilka yimaada wax badan bay nala qabtaanoo nala xalilaan iyada iyo cuqaashu.